Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood caalamka ka joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya naga soo gaaray Soomaaliya iyo gobolada. Qodobada wararkeen ugu door korona, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baxday heshiisyo qarsoodi ahaa oo ay kula jirtay shan shirkadood. Wararka kale aad ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhibay dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaciyay arrimo xasaasi ah. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe saddex qeyb markaasi lagu kala qaybinayo ciidamada uu hogaamiyey Sheekh Mukhtaar Robow. 11 qof oo caruur Muqdisho gacanta waxaa ka mid ah yaasha iskooda iskugu dhaariyay magaalada Kismaayo Seraari Xidig oo xaalad adag kadib markii go'aan culus uu ka qaatay Axmed Madoobe. Xildhibaan kashifay inay jiraan qorsho aadan in baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ay wadaan qorshe markaasi muddo 2 ilaa iyo 3 sane ay wakhtigooda ku kororsanayaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka baxday heshiise ay kula jirtay shan shirkadood oo kala duwan. Heshiisyadan oo ahaa kuwo aan marka horeba laga warhaynin ayaa shirkadaha lagula jiray waxa ay markaasi qaabilsanaayeen hubinta badqabka gaadiidka ee loo soo gaabay MOT. Shirkadaha wasaaradda gaadiidka heshiiska kula jiray ee la laalay qandaraaskooda waxa ay kala yihiin General Motors, Balqis General Service, Sawasiya General Service, Dagaale General Service iyo sidoo kale Barwaaqo General Service. Heshiisyadan ayaa ahaa kuwo ay markaasi shacabka magaalada Muqdisho dhibaato badan ay ku qabeen, maadaama looga qaadan jiray lacago kala duwan oo aan wax shaqaa markaasi lagu qabanin. Qoraal ka soo bax wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayuu ku shaaciyey in gebi ahaanba la joojiyey tijaabada badqabka gaadiidka, mana jiro sababo faahfaahsan oo markaasi laga bixiyay arrintaasi. Yarow Xasan Aadan oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sarkaalkan oo sidoo kale loo yaqaanay Seyfulla ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa muddo fog, waxa uuna ka soo dagaalamay gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Seyfullah ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa isku xiridda dagaalyahanada kooxdaasi iyo horjoogayaashooda, siday markaasay warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Yarow Xasan Aadan oo la waraystay ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba ka tanaasulay fikradiisii hore, islamarkaana uu dalbanahayo caafiis. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in sababta uu uga soo goostay ururka Al-Shabaab ay tahay weerarada micnodarada ah ay markaasi geystaan, waa sida uu hadalku dhigay. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in haatan uu diyaar u yahay in uu la dagaalamo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo markii horeba uu ka tirsanaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada qorshe la doonahay in markaasi lagu qaraameeyo ciidamada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Bakool. Sida aynu ogaanay, ciidamada daacadda waa Sheekh Mukhtaar Robow ayaa oggolaaday wadahadallo dheer kadib in la qaraameeyo, waxaana sidoo kale la isla qaatay in loo kala saaro ilaa iyo saddex qaybood: qaybta booliiska gaarka, nabad sugidda iyo sidoo kale xoogga dalka. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo jeeday in ciidamada loo kala saaro ilaa iyo saddex qaybood oo kalaha booliis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Lama ogin arrintan ay aqbali doonaan saraakiisha ciidanka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horey shuruudo uga dhigay in hoggaan dowladda ay ka qayb noqdaan, sidoo kalena la siiyo gaadiid dagaal, hub iyo saanad military. Wadahadallada iyo dadaalada lagu doonaa in markaasi lagu qaraameeyo ciidamada ayaa sii xoogaystay kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Khayre uu ku tagay gobolka Bakool, inkasta uu hadda dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa horey markaasi ugu guulaystay in uu qaraameeyo ciidamada maamul goboleedka dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maleeshiyaad beeleed, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo uu weli xiran yahay wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ay bishii Disembar ee sanad kale dowladda ay ka soo qabatay Koonfur Galbeed.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen ciidamada booliiska ay soo qabteen shabakad ku howlaneedka ganacsiga carruurta, taasi oo in muddaha ay markaasi ku raadjoogeen laamaha amniga. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa barteeda Facebooka kusoo daabacday warbixin la xiriirta in howlgallada ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay kusoo qabteen kooxdani, islamarkaana su-aalo laga weydiinahayo shabakadaasi. Ciidamada booliiska, gaar ahaan hoggaanka dambi baarista ee CID da, ayaa soo qabatay shabakada ka ganacsata carruurta, taasi oo la daba joogay muddo hal bil ah, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay 11 eedeysanayaal oo sideed ay ka mid yihiin habeen. Sidoo kale Zakiya ayaa waxay hadalkeeda intaasi ku dartay in ciidamada ay soo badbaadiyeen ku dhawa markaasi shabakadan doonayaan in ay iibsadaan, hase yeeshee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay la sugayaan in waalidiintooda ay ku wareejiyaan. Qoraal kooban ay ku daawacday barteeda Facebook ay ku xaqiijisay in shabakadan la daba joogay muddo bil ah, maantana markaasi gacanta lagu soo dhigay. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shirkiisa jaraa'idii ugu horreeyay ku qabtay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shirkiisa jaraa'id uga hadlay arrimo ay ka mid tahay doorashada dhowaan ka dhacda magaalada Kismaayo, khilaafka dowladda federaalka, xarigga wasiirka amniga ee Jubbaland oo ciidamada booliiska ay ku xireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho 31-kii bisha Agost iyo arrimo badan oo la xiriira maamul goboleedyada. Axmed Madoobe ayaa marka hore ka hadlay xaaladda uu dalka maray, waxa uuna sheegay in magaalada Muqdisho ay noqotay meesha ugu badan ay qaraxyada ka dhacaan, islamarkaana madaxtooyada la duqeeyo. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan xilligan ku shaqayn karin magaalada Muqdisho. Mar uu ka hadlay xaaladda Jubbaland iyo qaabkii loo soo dhisay ayuu ku dheeraaday, waxa uuna sheegay in Jubbaland dhiig loo soo daadiyey, haddana ay ku noolaan karaan jareer iyo jileec, waa sida uu hadalka u dhigeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eeday in ay burburin ku hayaan maamul goboleedyada dalka, halkii ay wax ka qaban layihiin ururka Al-Shabaab oo canshuur ka qaadayso dhismaha wadooyinka iyo dayactirka garoonka Muqdisho Stadium. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xarigga wasiirka Jubbaland Wasiir Janan, waxa uuna ku eeday in ay si sharci darre ay ku xireen wasiirkaasi, waxa uuna sheegay in Muqdisho ay ka dilaaceen magafayaal. Isagoo hadalkiisa sii wato ayuu waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xirtay shuruud adag soo deyntiisa, oo ay tahay in markaasi waxba kama jiraan laga soo qaaday doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhanka kalena madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay labada madaxweyne iyaguna sida iskooda iskugu dhaariyay magaalada Kismaayo, waxa uuna shaaca ka qaaday in aysan laba madaxweyne isla joogi doonin magaalada Kismaayo, waxa uuna u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka baxaan magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo xukuumaddiisa ugu hanjabay in uu go'aan adag ka qaadan doono haddii ay iska bedeli waayaan dabeecadda uu sheegay in hadda ay ku dhaqmayaan oo ah cadaadis inay ku hayaan maamul goboleedyada. Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa waxaa lagu eeday in ay wadaan qorsho culus ay wakhti kororsi ku samaysanayaan. Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu jiro guux ku aadan in uu baarlamaanka Soomaaliya qorsheynayo in la sameeyo wakhti 2 ilaa iyo 3 sano oo muddo kororsi. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana loo kordhin doono wakhtiga, weliba iyadoo aan markaasi la shaacinin. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in qorshahani uu wado guddi kumeel gaar ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka, ayna diyaarinayaan dhowr ajenda oo ay marmarsiyo ka dhiganayaan si loo sameeyo wakhti kororsi muddo 2 ilaa iyo 3 sane. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in sababta loo cuskan doono muddo kordhinta ay tahay in duruufo amni ay jirto, taasi oo aan suuragal ka dhigi karin doorasho la filahayo in ay dalka ka dhacdo, taasina ay noqonayso meel ka dhac loo geystay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan fulin doonin sababaha loo doortay. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay wadaan qorshahaasi muddo kororsiga, waxa uuna ka digay in dalka Soomaaliya uu xilligan ka dhaco dagaal sokeeye. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor hore sheegay inuusan wakhti ku darsan doonin, islamarkaana uu doorashada qaban doono wakhtigeeda. Lama oga sida ay markaasi u suurtageli karto in dowladda Soomaaliya wakhti kordhin samaysato, maadaama taas horey markaasi loogu diiday madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre Oo magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka Koonfur Galbeed ay markaasi qaata iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Kheyre oo caddeeyey in haweenka Soomaaliyeed ay dulqaad badan yihiin, qayb muhiim ahna ay ka soo qaateen badbaadinta iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, ayaana kula dardaarmay in ay midoobaan, wada shaqeeyaan oo ay markaasi ayna ka leexdaan waddadii khilaaf, horumarna ay ka noqdaan ka dhabaynta rajada dalka uu leeyahay iyo gaaridda hadafyada waaweyn ee la hiigsanayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay 50% ay yihiin bulsho aqoonna ragga ay kala sameeyeen, suuragalna aysan ahayn in dalka uu horumar gaaro, isla markaana aysan ahayn in dalku horumar gaaro adduunyadana la tartamo haddii haweenka aan xuquuqdooda la siinin oo aan laga talagelinin ka shaqaynta danta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Khayre ayaa haweenka kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sugidda amniga, ciidankana ku dhiirigeliyaan gudashada waajibaadka saaran, xogta ay la wadaagaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la kulmay rugta ganacsiga Koonfur Galbeed ayaa ugu mahadceliyey doorka ay ganacsadu ka qaateen kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, waxa uuna kula dardaarmay inay xoogga saaraan sidii loo sii horumarin lahaa ganacsiga dalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hor imaaday qorshe la doonaya in ciidamada AMISOM looga saaro dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Kenya aysan marnaba ka bixi doonin dalka Soomaaliya intay Al-Shabaab jirto, isagoona sheegay inay Al-Shabaab halis weyn ku tahay guud ahaan dalalka Afrika. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Kenya baaqi ay ku sii ahaan doonaan gudaha Soomaaliya inta ay iska dhiibahayaan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigeen. Uhuru ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM, ayna ku shaqeeyaan amaro iyo qorshe u dejsan howlgalka AMISOM oo uu joodkoodu yahay sidii ururka Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ahaa qodobka 1267 oo sheegaya in meelaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin laga fuliyo duqeymo aana kala socon lahayn iyo in wax gargaar bini'aadnimo aan la gaarsiin karin. Qaramada Midoobay ayaana qaraarkaasi ka hor timid, waxayna sheegtay in aan la joogin wakhti Al-Shabaab la geliyo qodobka 1267, waxaana arrintaasi si weyn uga xumaatay dowladda dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay dowladda Kenya ugu eedeysay inay qayb ka tahay dhaqaalaha ay helaan Shabaab, waxayna codsatay in intii la ansixin lahaa qodobka 1267 Kenya in ay joojiso dhoofinta dhuxusha oo la aaminsan yahay in ay dhaqaala ka helaan ururka Al-Shabaab. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku su-aaday xilli ay meel xasaasi ah marayso dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo dib loo dhigay muddo 2 bilooda. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobolada. Waad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, hayga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladii warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha war markaasi hel. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.